Maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa isurannahay.
Kulan aragtiyeed wacan daawade, halkani waa page-keena Dalmar News. Haddii aad tay daawade inagu cusub, fadlan ha iloobin muuqaalkeena inaad like saarto, page-keena aad follow garayso, sidoo kalena aad sii share garayso xogtan. Daqiiqadaha kooban ee halkan aan idinka soo muuqan doono waxaan idinla wadaagi doonaa xog xasaasiya oo qusaysa loolan dagaalo mar kale u muuqda inuu ka dhex qarxay Somaliland iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsatay khudbad uu ka jeediyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taas oo uu kaga hadlay waxyaabo quseeya maamulka Puntland. Haddaba daawade, waa maxay waxa uu Madaxweyne Biixi ka hadlay? Maxay tahay fariinta culus ee uu soo diray maamulka Puntland? Muxuuse yahay hanjabaada tooska ah ee ka timid dhinaca madaxtooyada Somaliland, si gaara Madaxweyne Biixi? Ma dhabbaa wararka sheegaya in Somaliland ay go-aan ku gaadhay in Puntland ay ku qaado weerar toosa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ah ee xarunta Somaliland saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa jeediyey khudbad xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay arrimo quseeya xaaladda deegaanada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha soo kordhay iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanadeeda. Madaxweyne Biixi ayaa weerar aanu waxba ula hadhin waxa uu si toosa ugu qaaday maamulka Puntland ee uu Deni hogaamiyo. Waxa uu Siciid Deni iyo kooxdiisa ku sugan Garowga ku tilmaamay inay yihiin kuwa doonaya in hab qabiil ay u boobaan dhul deegaan ahaan ay leedahay Somaliland. Wuxuuse sheegay arrintaasi inay tahay midaan marnaba macquul ahayn, waxaana Madaxweyne Biixi uu caddeeyey in tallaabo kasta oo ay Puntland qaado Somaliland ay qaadi doonto midteeda ka badan, taas oo ka dhigan in Somaliland madaxweynaheedu uu caddeeyey inay diyaar u yihiin weerar iyo dagaal toosa oo ay la gelayaan Puntland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad waxa ugu dheeraaday in xuduudaha Somaliland ay yihiin kuwo marnaba aan muran geli karin, wuxuuna sheegay in cid kasta oo isku dayda inay xidhato shaatiyaal qabiil iyo kuwo qadiyado gooni oo kala xambaarsanba aan laga aqbalahaynin in ay qaadaan tallaabooyinka ay doonayaan, islamarkaana aanay hirgelahayn qorshayaashoodu. Waxauu Madaxweyne Biixi caddeeyey in haddii Somaliland ay ku kaliftay in dagaal toos ay kala hortagto Puntland, tallaabadeeda ay qaadi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay in duulaan cusub Madaxweyne Biixi diyaarinayo, qorshihiisa ugu horeeyana uu ka dhigayo in Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn iyo raad joogteynba ku bilowday deegaanada Somaliland ay la kulmi doonto dhirbaaxooyin halisa oo kaga yimaada dhinacyadaas. Waxaana la ogyahay in dhowr jeer oo ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay isku farsaareen qaybo kamida deegaanada labadan dhinac muranku uu kaga dhexeeyo in Puntland ay kala kulantay guuldarooyin aada u kulul. Dhowr jeeroo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in Somaliland ay doonayso inay ilaaliso darisnimada dadka ku hareereysan, balse wuxuu sheegay dhaqdhaqaaqyada ay muujinayaan Puntland iyo maamulada kale ee lamidka hibe inay yihiin kuwo muujinaya markaasi dhaqdhaqaaqyo colaadeed, iyaguna arrintaasi ay ka jawaabayaan. Si kastaba, hadalka Madaxweyne Biixi ayaa dood, hadalhayn iyo aragtiyo kala duwan dhaliyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda iyo kuwa dursaba ay sheegayaan in tallaabada iyo hadalka Madaxweyne Biixi ay u muuqan karaan kuwa abuuri kara inay kasii dartay xiisada deegaanada Somaliland, maadaama Puntland, sida Madaxweyne Biixi uu sheegay, ay ku lug leedahay colaada ka taagan gobolka Sool. Lama ogaa nooc jawaab uu kasoo bixi doonto dhanka hogaanka sare ee Puntland, hase ahaatee hadalka Madaxweyne Biixi waxa uu yahay mid si weyn weli loo qaada dhigayo, waxaana in badan oo kamida dadka falanqeeya arrimaha amniga, siyaasadda iyo waxyaabaha ku tacalluqa ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Biixi iyo kooxda xukuumaddiisuba ay qaadi karaan ay tahay in weerar cad ay kaga jawaabaan waxyaabaha Puntland ay ku eedeynayaan. Ku mahadsani daawada inaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkeena. Haddii aad tahay mid nagu cusub islamarkaana ay u tahay markii koowaad ee uu arka page-keena Dalmar, fadlan muuqaalkan like garee, sii share garee oo gaadhsii meel dheer. Sidoo kalena ha ka iloowin page-keena. Aragtidaada iyo fikradaha aad qabtana nagula wada qaybta faallooyinka hoose. Ku mahadsani.